Bal ila dhegeysta inta aanan guda gelin qisada yar ee maanta aan ii wado. Waxaa ila dhegeysataan intan yar ee cajiibka ah. Dhalinyaro ayaa wareysi laga qaaday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, iyagoo markaa la weydiinayay maxaad ka aragteen dikriga ama sidee buu noloshiina u bedelay. Jawaabta ay bixiyeen ayaa kala duwaneed. Wiilkii ugu horreeyey ayaa wuxuu ku jawaabay, horta anigu waan kala degay oo waan kala qaboobay oo waxaan dareemay, ayuu yiri, raaxo iyo nafis. Kii kaloo ku xigay ayaa wuxuu dhahay, aniga waxaan ku dhibanaa salaada subax, laakiin hadda markii aan dikriga badiyey aad iyo aad ayay salaadeeda, alxamdulilah, waqtigayga aan ugu tukadaa. Awal wuxuu dhahaa dhalinyartoo dhan ayaa ballansan jiray, war isoo wacaay, war isoo wacay, qayladhaanaa dirsan jiruu dhah, iyadoo liisoo wacay saasay ta ayaanan kici jirin. Laakiin hadda wuxuu dhahay moobeelkayga ayaa saacadda ku buuxsadaa, iyada ayaa isoo kiciso. Inantii saddexaadaa waxay dhahday, ama gabadhii saddexaadaa waxay tiri, aniga horta waxay dhahday waan qaboobay. Midda labaadna waxay tiri, Ilaahay ayaan waxay tiri inuu mar walbo imaqlaayo ayaan dareensanahay. Wiilkii saddexaad ayaa wuxuu dhahay, aniga cidlamaba dareemaba, sidaan dikriga u bilaabay Ilaahay ayaan wehel ka helay. Waa arrimo kala duwan oo aad iyo aad cajiib u ah. Gabadhii kaloo ku xigtaa waxay tiri, aniga horta waxay tiri aad iyo aad ayaa waxay dhahday dadka mar walba maskaxdeedu ay buuxdo, dadka cabanaa inaa aragteen in kala moogi, maskaxda i buuxdaa ama maskaxdaa i buuxsantay, ama maanta wax maalaa yacniyaa ka fikiraa, ama maanta dhan maskaxdeeda way daalantaa, fikir iyo mashquul iyo waxbaa saa isku dhex yaacayo, maba habi maba iiba maba degsiniba, maskaxdeeda ma kala degsano. Waxay tiri markaas maskaxda aad iyo aad ii buuxdayay tiri, waxaan dareemayaa dhahday in ay maskaxdeedii ay kala degtay oo fikirkii faraha badnaa ahaa aadkii aadka u fara badnaa iga kala yaraaday oo aan kala degay. Wiil kalena waxa uu dhahay, aniga wuxuu yidhi aad iyo aad ayaan wuxuu yidhi yacni u dareemayaa hadda meel walbo aan joogo, iyo wuxuu dhahay gaariga xitaa hadaawadaa iyo mar kastaba xiriirka Ilaahay iyo aniga noo dhexeeyey waxaan dareemayaa inuu hadda u wanaagsan yahay. Waa dhalinyaro la weydiiyey dikriga noloshiina muxuu ka bedelay. Waxay kusoo koobeen ayaga oo dhan, xiriirka annaga iyo Ilaahay naga dhexeeyey ayaan hadda wanaagsanaaday, cibaadada ama salaada ayaa macaansanay oo waa dhadhansanay, nolosheena waa ay kala degtay, dad kale ayaan hadda dareemaynaa in aan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga janalkeega ku xiran muuqaal kale iyo qiso kale iyo aragti kale cusub. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Dhammaantiin waan isoo dhaweynayaa dhammaantiin. Maanta qisada aan ii wado waxay ku saabsan tahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maamadan waxa ay ku nooshahay dalka Holland ee Yurub. Waxaan ku noolaaya tiri Yurub muddo 30 sano ah, waa muddo aad iyo aad u fog. Waxaan dhala ayay tiri saddex wiil, midna wuxuu jiraa 26, midna 19, midna waa uu kasii yaryahay ayay dhahday. Waxay tiri qisadeyda waxay ku bilaabanaysaa ayay tiri ama ay ku saabsan tahay wiilkaygan ugu yar ayay dhahday, yaraankayga oo markaa waxay tiri iskuulka sare dhiganayay ayay dhahday. Wiilkaygan ayay tiri ayaa musiibo iiga dhacday. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo maamadan la mid ah ayaa jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurtoodana oo dhibkan oo kale uu ku dhacay Allaha aga soo furdaamiyo, Allahana soo hadeeyo, aamiin. Hooyada cunugeeda dhibka noocan oo kale uu ku dhacay waa ay dhibaataysan tahay, waana imtixaanada ka mid ah adduunyada midka lagu maro. Waxay dhahday marka maamadan, wiilkii ayaa waxay tiri waxa uu iga barta ayay dhahday koox dhalinyaro ah oo waxay tiri dhibaataysan oo ayagaba waxay tiri halaagan ayaa waxay tiri wiilkaygan uu iga bartay. Waxay bareen ayay tiri maandooriyaasha kala duwan ayay bareen, oo ugu weyn yahay ayay dhahday muqadiraadka. Maandooriyaasha ayaa kala ah, qofna waxa uu bartaa khamrada walciyaadu billaah.
Qofna shiishada iyo xashiishada iyo waxaan la garanaynin, midna waa muqadaraadka. Muqadaraadka ayaa noocyo fara badan kala leh, waana wax aad iyo aad u xun, aad iyo aad u xun waaye. Qofka bilaadanka mar hadduu barto uu yahay qof khalaas ah, ilaa inta meel lagu xareeyo oo laga dhaqo, uu rafaado, uu balonbalo, qaarkoodna waaba u dhintaanba. Qofku Ilaahay u naxariisto unbaa jirkiisa laga saaraa. Yacni heer ayuu kala leeyahay. Haddii heerka ugu fog aad tagto, dhiig inuu maskaxda kaaga furmo ama hal mar inuu wadnaha ku istaago ayaad khatar ugu jirtaa. Waa uu kala duwan yahay, waana uu kala heer sareeyaa. Qisadeena haddaa kusoo noqdo, waxay tiri markaa maandooriyahaas ayaa iga bartayay dhahday. Qisadeenna waxay ku saabsan tahay saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo suurado ka mid ah suuradaha Qur'aanka. Waxay dhahday markaa markuu barta ayay dhahday, dhalinyaro iyo muqadiraad iyo waxay tiri asoo iskuulka sare dhiganaayo, high iskuulka dhiganaayo, adiga waxay tiri xaalad kale ayuu galay. Wiilkii ayaa waxaa arkaynaya tiri tartiib tartiib inuu isi soo bedelaayo, waayo waxaan suntan jirkiisa gashay ayaa caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo wax walba jirkiisa bedelaysa, ma garanaysaa? Waxay tiri markaa dabeecad gooni ah ayuu la soo baxa ayay dhahday. Ilaa waa inankeygii, waan garanayaa ayay tiri dabeecadihiisa sidii uu ahaa intaanu waxaan uuna bilaabin, laakiin ani weli ma ogiya tiri inuu cunugan yahay cunug muqadaraadka isticmaala. Gadaalay ka ogaanaysaa markaa oo si sir ah u isticmaalo, dhalinyaro baasna ku xirtay. Dabeecad gooni uu la soo baxay tiri inuu guriga markuu imaado isku soo xiro, inuu wax xiriira uunala yeelanin, wax hadalay, wax sheeko ah iyo wax dee sheegay marka guriga la imaado la sheekaysto iyo sidii hore uu ahaan jiray waxaas dhan ma jiraan. Inuu waxay tiri gooni isku kuuso oo gooni u fariisto oo gooni qolkiisa kugu soo xiro oo yacni gooni uu noqdo, gooni u baxo, hadalkii uu yaraanayo oo yacni markasta uu xanaaqsan yahay oo fiigsan yahay oo fakir badan, maskaxdii oo xoog u shaqaynaysa, maskaxdii oo maqan, maskaxdii oo inta ay muqadaraadka ay ku jirto faraxsan, qofkii oo faraxsan intaa markay ka baxdana yacni mugdi galaayo oo balaayo ku dhacayso, oo hadduu doono korkiisa isbedelayo. Markuu yacni waqtiguu qaadan jira daqiiqadaas markuu waa gebigiisaba wax alla wuxuu gacanta ku hayo jijibinayo, dadka jijibinayo, xanaaqayo, khatar gelinayo dadka la nool, yacni qof nervous, aad iyo aad nervous uu noqonayaa, aad iyo aad u xanaaq badan. Waxay dhahday gebigiisaba hadduu doono wuu girgiriiraya, khatar uu galaya inay wadnaha uu istaago ama maskaxda iskala noqoto hadduu isla markaas uu cuni waayo. Adiga waxay dhahday xaalad adag ayuu wiilkayga galay. Ani waa yaabsanaya tiri, hooyaa ahay, saasaa u eegaya oo fiirinaya, su-aalo badanay maskaxdeeda isweydiinaysa: wiilka maxaa ka qaldamay, maxaa ku dhacay, maxay tahay saan? Adiga waxay tiri ugu dambeyn waa lasoo ogaaday muqadaraadkan iyo qashinkan iyo qurunkan iyo kiimikalkan inuu isticmaalo. Waxay dhahday aabihiis ayaa maalin maalmaha kamid intuu ku xanaaqay ayuu waxay tiri guriga ku xiray, waa uu xabisay ayay dhahday. Laakiin waxay dhahday inuu saas sameeye ma aheen, waayo qalad weyn ayuu waxay tiri galay, waayo wuxuu qalad ku galay waxay tahay wuxuu uu sameyn doonaa ka badan ay soo socdaa bes. Waxay tiri wuu baxsaday marka, ilaan qofkan maskaxdiisii iyo jirkiisii iyo wadnihiisii ayaa waxay la qabsadeen jaa kiimikalkan iyo muqadaraadkii la qabsadeen. Makaa ogolaanayo Huud iyo Ancaam haddaa akhrisid oo wax kastana aad samaysid inuu guriga kuu joogo, waa ay qabanaysaa, ma adkaysan karo, mana joogi karo. Waa uu baxsaday, waa uu fakaday, gurigana diboo dambe ugumuu soo noqonin. Meel uu jaan iyo cirib u dhigay ayaa la waayay, hala raadiyooy aa ka dhacday, ma jirto. Waxay tiri cunugayga suu u maqnaa, anigana le Ilaahayo iisoo hadeey, Ilaahayo wiilkaygii, Ilaah waa iga qaadin, Ilaahu iisoo hadeey, Ilaahu iisoo hadeey. Waayo dhalinyarta hadday mar waxaan galaan waa la garanayaa, dhimasho unbaa u dambaysa ama ayaga dhexdooda isdilayaanbo, ma fahanteen? Intay wax isku diidaan ama wax iska bahalkayaan, waryaa isii iyo kuma siinaay iyo waryaa orda waxaan sameey, yacni qaarkood hubay qaataan, midiyaalay qaataan, dadkay dilaan, ugu dambeyn ayagaa isdilaan. Taas waa ka dheragsantihiin dhalinyarta Soomaaliyeed waxa Yurub ku haysto. Almuhiim waxay tiri kulligoodna ma ahan. Waxay dhahday markaas waan weynay, yacni raq iyo ruux meeloo wiilkayga jaan iyo cirib dhigay waa la waayey. Maalin maalmaha ka mid ee tiri anigoo sidaa waxay tiri wadnaha farta ugu haayo oo yaabsan ayaa waxay tiri taleefonkayga soo dhacay, garrab halow haddaa dhahba waaba booliskii dhahday soo wacay, waaba askarta booliskii. Wiilkaaga shil gaari ayuu galay, isbitaalka ayuu yaalaa, maskaxda ayaa dhiig kaga furmay. Tii igu darneed ayay aheeday dhahday. Warkaas isoo gaaray wuxuu ahaayay tiri war kii igu naxdinta badnaa.
Maalintii waxay dhahday 1000 jeer ayaan dhiman jiray ayay tiri intuu iga maqnaa. Waan cararnay dhahday, shil gaariyuu galay, maskaxdana dhiigaa kaga furmay, waa uuna daroogaysnaa, muqadiraadka ayuuna cunsanaa oo dhiiggiisa muqadiraadaa laga helay. Weliba muqadiraad caadi maaha, muqadiraad meesha ugu dambeysa oo aad iyo aad meel sare u maraayo. Asxaabtii dhalinyartaa la socotay, asxaabtiisaa la socotay, intii kale la socotayna qof wax gaaray kuma jiro, laakiin asiga xaaladiisa waa adag tahay. Qolka khatarta ECU-ga ayaa la dhigay ee soo gaara. Waa imaadeen, waa u tageen, mise wiilkeedii ayaa waxa uu ku jiraa xaalad ah dhimasho iyo waxaan ku leeyahay isheegi nolol u dhexayso, oo waxay tiri meel walba laga xirxiray oo meelba faashad kaga duuban tahay, oo waxaan ku leeyahay intaasoo qalab ay ku rakiban yihiin korkiisa ay ka dulqeylinayaan. Oo dhakhaatiirtini waraysi markaan u galnay la yiri xaaladiis waa adag tahay, mar haddii la dhaho qofkaas maskaxda dhiig kaga furmay way adag tahay siduu uga badbaado ilaa iyo qofku Ilaahay cumri dheeraada u qoro mooyaane. Waa la war dhakhaatiirtaa wareysanay dhahday, markaase waxay dhaheen 20%, hadda waa 20% inuu ka kaco caafimaado. Mar haddii lagu dhaho 20%, maaha 50% yaa, 20% iyo 10% iyo 5% haddii dhakhaatiirta isticmaalaan waa yacni quus. Saas miyahaa? Waayahaan ku dhahay tiri. Anagu waxaan nahay qof dad muslimiin ah, Ilaahana aaminsanahay qadarta, insha Allah Ilaahay wiilkeyga wuu ii caafin doonaa. Jaa waxaa ku dhufatay koomo, koomobu ku jiraaba. Waxay tiri waan soo dul fadhiistay tiri, waa lii ogolaaday dhahday inaan soo dul fadhiisto. Waxaan bilaabay tiri markaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku akhriyo. Waxaan bilaabay tiri markaa suuratu Yaasiin inaan ku akhriyo. Waxaan bilaabay tiri qul wallah, qul acudhu bifalaq, qul acudhu binnaas, intaasaa la dul fadhiistay dhahday. Korna waa aan u akhrinayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyaa, marse Yaasiina aqriyaa, mar qulwalayaasha aqriyaa. Adiga waxay tiri intaas waxaa ku gaaray tiri muddo 6 bilood ah. 6 bilood ayaa waxay tiri kor fadhiyey oo maalin kastay u imaanaysa 6 bilood. 6 biloodoo koomada sida ugu jiray, dhakhaatiirta maalin kastana qiri qiri kala taagan yihiin. 6daas bilood ay leeyihiin wiilkan waa ka saareynaa meesha, qalabka waan ka fureynaa, dagaal qalabka waa ka fureynaa. 6 bilood qof kooma ku jira waa uu ku daayey, waa uu dhintay. Maxay tahay dhibkan qofkan waxaanaa ku aqrinaysa? Maxay tahay? Maxaase adiga aqrinaysaa? Aniga waxay tiri waxaan bilaabay tiri ayaamihii dambe intaan qabto oo waxay tiri aqriyo Qur-aanka iyo saliga Nebiga inaaba korkiisa marmariyaa tiri, yacni si i sheegay aan qof Qur-aan lagu aqriyo kale aan ku afuufay tiri oon korkiisa marmariyo ayaan bilaabay. Saas ayaan u dul fadhiyaa tiri, Ilaahaan baryaaya. Dhakhaatiirta waa intay iga yaabeen, hadda waa 6 bilood, intay iga yaabeen madax adeegayga ee iga yaabeen faraha iga qaadeen. Anna waxaan ku dhahay tiri ii dhaafa, waanay baryaa, bliis qalabka ha ka qaadina, hana ka saarina, hana ka bixinina. Intaasu yacni sheegay anaa rabo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii caafinayo, adinka faraha iiga qaada. 6 bilood, subxaan Allah, hooyada samarkeeda bal arka. 6 bilood ee kooma ku jiraa, way dul fadhisaa maalin walba, saliga Nabigay ku akhrisaa calayhi salaatu wasalaam, Yaasiinay ku akhrisaa, qul wallay ku akhrisaa, qul cabdifalaqay ku akhrisaa. Adiga saliga Nabiga maba kala joojinaysaba. Waxay dhahday 6 bilood markay dhammaatay, horta waxay dhahday 6daas bilood inta lagu guda jiray ayaa maalin waxaa ku riyooday tiri wiilkeygii oo waxay dhahday qol wada cad jooga, dhar cadcadna xiran, sariir cadna waxay tiri ku fadhiya ama ku jiifa ahayd. Waan yaabo, waxay tiri waan soo kacay. Marka waxaas dhahay tiri Allah, wiilkaagu wuu fiicnaanaya, aaduu u qurux badnaa markaa riyada ku aragtee ha sheegin. 6dii bilood markay dhammaatay tiri ayaa maalin maalmaha ka mid dhahday anigoo ku dul fadhiya tiri oo sida u wada tiri saliga Nebiga iyo Yaasiin iyo qulacabfalaq qulacabinaas ayaa waxay dhahday un waxaan maqlayaa un hooyo qof ileh. Waxay tiri waan u qaadan waayey, hooyo unbuu igu yidhi tiri intuu indhaha soo kala qaado koomadii kasoo baxay 6 bilood kadib. Waxay tiri farxad iyo waxay dhahday naxdin iyo oohin iyo waxaa isku daray dhahday, waan yaabay. Intuu soo kacay tiri hooyo, markaasaa waxaan dhahay alxamdulilah wiilkeygii. Dhakhaatiirta waxay tiri ku yaacnay, waxay tiri waa la isoo wada yaacay, waa la fiiriyey, okay waa xaaladiisa, maskaxdiina dhiiggii waa ka kala degay, ilaa 6 bilood ayuu kooma ku jiray, wixii dhanaa laga furfuray dhahday.
Waa oo lasoo fariisiyay tiri, caadiya usoo fariistay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Hooyo, waxaan rabaa in aan tukado." Waxay dhahday inta uu xanuunsanayey dad fara badan a usoo duceeyeyna dhahday, ilaa waxay tiri xaramka waa looga soo duceeyey dhahday, dad fara badan oo aan aqaanay tiri, qof walbo wiilkayga waxaan dhihi jirta, wiilkayga iigu soo duceeya, 6 bilood muddo yar ma ahane. Waxay tiri markaa, waxay dhahday waxaan jiray tiri marka biyo la ii keenay Samsam ah oo waxay tiri aniga markaa ii agyaalay, isla markuu sidaa usoo kacay tiri oo hooyo igu yiri, uu soo fariistay, salaadaa rabaa inaad tukado, wixii ugu horreeyey tiri ee waxay dhahday dhuuntiisa ka daadego biyihii Samsamka ayay ahaayeen. Biyihii Samsamka u dhiibay, "Hoo hooyo, biyahan cab." Biyihiyoo cabay, waan qabtay tiri, garabka ka qabatay, waa ay kaxaysay, suuligaa la geeyey. Adiga almuhiim qof 6 bilood jiifay in la qabto yacni keligiis ma socon karee. Waxay tiri suuligaa geeyey, waxay tiri waan yaabay, waa u weysaystay. Markaas wuxuu yiri, "Hooy, waa tukanayaa hadda." Waxay dhahday markuu, waxay tiri intuuna kooxdan iga raacin, yaa Alla yaa nafta ayaa waxay tiri, "Waryaa ma tukatay?" Qaax ayaa noqon jiray tiri, saan dhaha, "Waryaa ma tukatay?" Saasaa ula daba socon jiray tiri salaada. Haddana maanta wax alla wuxuu ku riyooday iyo wuxuu arkay iyo waxa lagu tusay intuu koomada ku jiray, aniga waxay tiri ma aqaanay tiri, goormuu salaadan bartay, yacni mabuu tukan jirin, waa isweydiinaya tiri su'aalo badan. Adiga almuhiim waxay tiri isbitaalka waa kasoo baxnay, wiilkii waxay dhahday gurigaa la keenay, maasha Allah, xaaladiisa waa okay, waa uu soconayaa, waa uu cunayaa, waa uu waxay tiri maskaxdiisii wadnihiisa si fiican ay u shaqeynayaan. Adiga almuhiim dhakhaatiirta waxay nagu dhaheen wiilkan waa caafimaad qabaa, khalaas waayo, waa laga saaraya isbitaalka, laguhiisu ayuu ku soconaya, alxamdulilah. Waxay dhahday masaajidkii ayuu waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah tagaaya, waa uu kusoo tukanayaa. Imaamkii masaajidkan waxay tiri la hadlay, waxaan ku dhahay tiri wiilkaygan 6 biloodoo kooma ku jiray, saas isaas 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 uu ahaa, markii hore noocaas uu ahaa, yacni xaaladiisa aga sheekay. Imaamka waxaan ka codsaday inuu gacanta iigu qabto oo yacni waxyaalaha badan ee ka dhiman ee salaadaha iyo diinta iyo wax kasta inuu baro, uu la saaxiibo oona u dhimriyo oo si qurux badanna wax walba ugu sheego. Waayahay, sidii ayaa waxay tiri imaamka iskugu xiray iyo asiga sidii. Waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah, kuwii waa uu ka haray dib oo dambe meel ay taagan yihiin muu istaagin. Ilaahay waa uu iisoo hadeeyey. Salaadihiisa waxay tiri masaajidka maana guriga xataa kuma tukado, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa mucjisooyinka mid kamid ah mucjisooyinka iyo fadliga Ilaahay ka suga saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay iyo suuratu Yaasiin iyo Qur'aanka in lagu akhriyo qofka xanuunsanayo, mucjisooyinka lagu arkay. Asxaabteeda, qisadeena halkan ayay ku dhan tahay. Waxaana rajeynayaa inaad ka wada hesheen muuqaalka iyo like gareeya, ina subscribe gareeya channelka. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Commentigana xagga hoosena kusoo qor waxa ra'yigaaga ah iyo adiga i daawanayo dikriga maxaad kala kulantay iyo sidee buu noloshaada u bedelay, mise ma bilaawday, mise hadda kadib aa bilaabaysaa. Aad baan islaamaya. Asalaamu calaykum, bye. Muuqaalkan iyo muuqaalka xiga insha Allah xagga hoose kusoo qora maxaad jeclaan lahaydeen inaan iisoo gudbiyo. Aad baan islaamaya.